بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii labaad kitaabkii Alraqaa'iq walakhlaaq walaadaab min kitaab Macaalim Suna Nabawiya, oo kitaabkii Macaalim Suna Nabawiya ka mid ah. Waxayna joognay baabu lxahi calaa qasri alamal. Nusakha aada haysataan inaan aayaad ku qornayn baa la ii sheegay, marka axaadiista un baynu akhriyaynaa. Wuxuu baab yahay alxahi, boorinta la booriyo, calaa qasri alamali, amalkiyo ididiilada in la gaabiyo. Amalku waa filashada dheer ee qofku au filanayo inuu wakhti dheer noolaanayo. Markaa filashadaa dheer ee inaad waqti dheer noolaanaysida in lasoo gaabiyo. Can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bimankibaya. Mujaahid ibnu Jabrin waa taabici. Can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi: akhada rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu qabtay, bimankibii, garabkayguu qabtay, ama bimankibaya, labadayda garab ayuu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Halka labada garab isugu yimaadaan ee qoorta ayaa la yidhaahdaa mankibka. Fa qaala, nebigu wuxuu igu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: kun, waxaad noqotaa, fi dunyaa, adduunyada waxaad ku noqotaa, kaannaka, sidii adigoo gariibun, gariib ku ah, meel aadad aqoonin oo aadad garanahayn oo kale adoo ku noqo, aw amase caabiru sabiilin, qof jid ka gudbaya oo kala noqo. Wa kaana bnu Cumara, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ahaa, yaquulu, mid yahduu ahaa: idaa amsayta, marka aad galabaysatid, falaa tantadir isabaaxa, subaxa ha sugin. Wa idaa asbaxta, marka aad waabariisatidna, falaa tantadir, ha sugin, almasaa'a, galabka ha sugin. Wa khud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga waxaad wax uga qaadataa, limaradika, jiradaada iyo xanuunkaaga. Wa min xayaatika, noloshaadana waxaad wax uga qaadataa, limowtika, ilaa mowtika, geeridaada. Markaa nebigu taladaasuu siiyeyoo adduunka waxaad ku noqotaa kaannaka gariibun, meel aadad garanahayn oo kale oo qariib aad ku tahay. Qofku meeshuu qariibka ku yahay ee uu safarka ku joogo, mar walba diyaargarowbuu iskaga jiraa inuu guuri doono, inuu safri doono. Markaa sidaasoo kale adduunyadu ha ahaato meel aad mar walba diyaar ka tahay oo aad ka guuraysid inay tahay. Aw caabiru sabiilin, ama qof jid ka gudbayo oo kale iska dhig. Qofku markuu waddadaa ka gudbayo, hareeruhu iska fiirinayaa, ku daahi maayo, horay buu uga gudbayaa. Adduunyada ha ku daahine, horay uga gudub. Waxaa kaloo ku jirta, marka jid laga gudbayo, qofku wuxuu iska ilaalinayaa waxyaalaha khataraha ah, in gaadhi jiidho iyo waxa la midkaabuu iska ilaalinayaa. Adduunyada intaad joogtidna macaasida, dunuubta, waxa ku halaagaya ee hadhowta aakhiradaada waxyeelaya iska ilaali. Cabdillaahi ibnu Cumarna saasuu odhan jiray markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa ka qaatay: idaa amsayta falaa tantadir isabaaxa, haddaad galabaysatid subaxa sugi. Galab baad joogtaa, waxaad u xisaabtantaa sidii berri subax inaadan gaadhahayn oo kale. Towbadaadu diyaar ha ku ahaato, sii toobadkeen, camalkaaga wanaaji, berri subax inaad gaadhaysid haba ku talagelin, ka'annamaa in caawa geeridu kuu imaanayso, saa u diyaargarow. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa'a, haddii aad waa bariisatidna galabka inaad gaadhaysta ha ku xisaabtamin, oo sidii inaad galabta ka hor dhimanay sidoo kale usii diyaargarow.
Wakhud qaado min sixatika caafimaadkaaga wax ka midana limaradika jiradaada u qaado. Intanaad caafimaad qabtid waxaad sahay u qaadataa wakhtiga aad xanuunsan doontid, aad jiran doontid. Wa min xayaatika geeridaadana limowtika, wa min xayaatika noloshaadana limowtika xagga geerida uga sahay qaado. Oo markaad dhimatid sahay dambe kaa daba imaan mayse, wixii aad hormarsatay mooyaane intaa hadda nooshahay wax sii hormarso. Can Abi Ayuuba radia allahu tacaala canhu qaala: jaa'a waxaa yimid rajulun nin baa yimid, ila nabiyi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii wax ibar, wa awjiz soona koob, wax ii sheeg, wax koobanna ii sheeg. Qaala nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta markaad istaagtid, fii salaatika salaadaada dhexdeeda markaad isu taagtid, fasalli waxaad tukataa salaata muwaddicin, mid tegaya oo dardaarmaya salaadiisa oo kale tuko, oo dadka sii wadacaya. Walaa takallam ha ku hadlin, bikalaamin kalaam ha ku hadlin, kalaamkaasoo tactadiru aad ka cudur daaran doontid minhu xaggiisa. Wa ajmic ururi oo go'aanso alya'sa quusasho laga quusto camaa waxa fii aydi nnaasi dadka gacantooda ku jira. Ibnu Maaja wariyey, waana xadiis xasana weeye. Ninkani wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay ow, callimnii wa awjiz, waxna ibaroo wax i anfaca ii sheeg, iina soo uruuri. Oo soo uruurinta wuxuu u dalbanayaa dee markuu shaygu urursan yahay in la xafidaa sahlan, inuu xafiduu rabaa. Marka nebigu sala allahu calayh waali wasalam saddex arrimood buu kula taliyey. Talada koowaad uu siiyey waxaa weeye: markaad tukanaysid fasalli salaata muwaddicin, qof adduunka ka tegaya oo salaad dambeba aan tukanahayn, oo salaadani ay tahay salaaddii ugu dambaysay oo kale u tuko. Khushuucda, ilaalinta qalbiga, meel kale inaan qalbigu aadin, qalbiga isugu wada gee salaada, oo salaadaadu ha ahaato salaata muwaddicin, mid dadka sagootinaya oo adduunka ka tegaya oo sii socdaa salaadda au tukado, taasoo kale tuko. Walaa takallam ay walaa tatakallam, labadii taad baa midkood la xadfay. Hana ku hadlin bikalaamin hadal oo tactadiru minhu aada hadhowta ka qoomamayn doontid. Hadal intaad hadda ku hadashid hadhowta kuu murugo gelinaya oo maaragtay dhibaato kuu soo jiidayana ha ku hadlin. Xagga adduunyadaada iyo xagga aakhiradaada midna hadal dhibaato kuu soo jiidaya oo hadhowta inaad cudurdaaratid oo calaacashid keenaya ha ku hadlin. Talada saddexaad waa ajmic ilya'sa. Ajmic waxaad go'aansataa oo aad ku qanacdaa, qalbigaaga ka dhaadhicisaa, alya'sa quusasho aad ka quusatid, camaa fii aydi nnaas dadka gacantooda waxa ku jira, oo qofna wax gacantiisa ku jira ha sii fiirinin, wixii adiga Ilaahay ku siiyey uun ku qanac. Baabu alxirsi cala almaali wa tuuli alcumri. Wuxuu baab yahay alxirsi dadaalka dadku ay ku dadaalaan, cala almaali maalka ay ku dadaalaan, iyo wa tuuli alcumri iyo cumriga dheer. Yacni bini aadamku inay jecel yihiin inay wakhti dheer noolaadaan, inay maal badan helaan, arrinkaasuu u baab yahay oo xadiisku uu tilmaamaya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: khata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu jeexay khatan jeexitaan oo murabbaca afargees ah, jeexdin afargeesa buu nebigu dhulka ku xariiqay. Wa khata nebigu wuxuu jeexay khatan khad kale oo filwasati dhexda ah oo khaarijan minhu kaa ka dhex baxaya. Afargees buu jeexay nebigu sala allah alay wasalam, mid kale oo dheer oo ka dhex tallaabayana wuu sameeyey. Wa khata wuxuu kaloo jeexay nebigu calayhi salaatu wasalaam Khutuutan, khadad yaryar oo siqaaran yaryar oo ilaa haadaa kan aadaya, alladii midkaasoo fil wasati dhexda jooga oo min jaanibihi dhinaciisa ka imaanaya, alladii jaanibkaasoo fil wasati dhexda ah. Yacnii wuxuu jeexay nebigu calayhi salaatu wasalaam khad afargees ah ayuu jeexay. Khadka afargeeska ah waxaa dhex yaalla hal khad oo toosan, waxaa kaloo yaalla midkaa dheer ee ka dhex baxaya, kuwo yaryaroo kan dhexda yaalla hareeraha kaga imaanaya. Intaasuu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu fasiray. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haadaakani al insaanu, waa insaankii weeye. Khadkaa dhexda jooga waa insaankii. Wa haadaa kanna ajaluhu, waa ajashiisii oo muxiiqun bihi ku hareeraysan. Midka afargeesta ee hareeraha ka xigana waa ajashiisii weeye. Qofka ajashii baa dhinac walba ka xigta oo muxiiqun bihi ku hareeraysan, aw qad axaata bihi ama hareereeyey, waa isku macno. Wa haadaa kanna waa kii bannaanka u baxay, alladii kaasoo huwa khaarijun bannaanka u baxayna amaluhu waa ididiiladiisa, waa waxa uu filanaya weeye. Wa haadihi alkhututu, jeexjeexyadan yaryar ee alsiqaaru ee yaryarna, al acraadu waa aafooyinkii weeye. Fa in akhta'ahu hadduu gafo, haadaa kan mid ka mida hadduu gafo, nahashahu waxaa jiidhaya ama duminaya haadaa kan kale. Wa in akhta'ahu haadaa, haddii kan au ka badbaadana, nahashahu haadaa kan kale ayaa waxyeelaya. Bukhaari baa wariyey xadiiska. Macnaha waa tusaale soo dhoweynahoo qofku qaabka ajashiisa iyo musiibooyinka adduunka iyo amalka au asagu filanayo filashadiisa, intaasaa la isbarbar dhigayaa. Marka waxaa laga soo qaaday asagii meel buu taagan yahay qofku, dhinac walbana ajashii baa ka xigta. Afar gees ayadoo ah ajashii ayay dhinac walba ka xigtaa. Ajashiisana waxaaba ka shisheeya oo dhaafay waxa uu asagu filanayo. Ajashiioo soo dhow oo dhinac walba ka xigta, filashadiisaaba ka shishaysaba. Waxa uu qorshaynayo iyo wuxuu filanayo iyo siduu isleeyahay baa ka shisheeya. Isla markaana dhinac walba waxaa ka xiga aafooyin. Haa, dhinac xanuun baa ka xiga, dhinac faqri baa ka xiga, aafooyin baa hareeraha kaga hareeraysa. Haddii aafooyinka mid ka mida au ka badbaado, midda kalaa u imaanaysa. Faqri hadduu ka badbaado, inuu xanuunsadaa laga yaaba. Xanuunka hadduu ka badbaado, in geeridiiba u timaadaa laga yaaba, asagoo caafimaad qaba au dhinto. Marka xaaladiisaba waa saas, dhinac walba geeridii baa ka xigta, dhinac walbana aafooyinkiibaa ka xiga. Asagana intaaba wuxuu dhaafsiiyey filashada uu wax filanayo, inuu iska noolaan doonuu u malaynayaa oo filanayaa, inuu maaragtay iska caafimaad qabi doonuu u malaynayaa, inuu weligii wax iska haysanayo uusan baahan doonin buu u malaynayaa. Marka haddii mid au ka badbaado, nahashahu haada, kan kalaa wax yeelaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi, samictu rasuula allahi sal slam, rasuulkaan maqlayo, yaquulu leh: laa yazaalu, kama zuulayo, qalbulkabiiri, qofka weyn qalbigiisu, shaaban, inuu dhallinyaro ku yahay, fi thnatayni, laba arrimood. Qofku markuu weynaado qalbigiisa laba arrimood baa dhallinyaro ku ah weli: fii xubbi dunyaa, adduunyada jacaylkeeda, iyo wa tuuli alamali, iyo nolosha dheeree la jeclaysto. Labadaasi qalbigiisa weli dhalinyaray ku yihiin, isagoo ciroobay oo da'oobay, laakiin qalbigiisa labadaasi weli waa ku dhalinyaro. Adduunkana waa jecel yahay, tuulul amal inuu iska sii noolaadana waa jecel yahay. Oo inta badan qofba oo ma jiro odhanaya anigu bes weeye, mar haddaan intaan gaadhay inaan iska dhintaan rabaa. Nolol buu iska sii rabaa. Wax khatari hadday ku yimaadaan si uga badbaadi lahaa buu ku talagelayaa. Tuulul amalka markaa wax bini aadamka ku abuuran weeye, iyo xubu dunyaa, adduunyada oo la jeclaado.
Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: low anna libni aadama, ina aadan hadduu u sugnaan lahaa, waadiyan, tog dhan oo min dahabin, dahab ah, axabba, wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu, inay u sugnaadaan, waadiyaani, laba tog ay u sugnaadaan. Bal u fiirso, tog dhan oo socdo oo dahab ah oo sida biyaha u durduraya hadduu lahaan lahaa qof, wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu waadiyaan, in laba looga dhigo. Haddii laba looga dhigi lahaana in saddex looga sii dhigo, yacni meel la ku joogsan maayo. Walan yamla'a, ma buuxinayo, faahu, qofka afkiisa ma buuxinayo, ila aturaabu, ciid mooyaane wax kale. Maalinkuu dhinto ee ciidda lagu ruga mooyaane afkiisu weligii buuxsami maayo. Adduunyuu weli sii rabaa. Wayatuubu llaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa, calaa man taaba, qofkii toobad keena. Qofkii toobad keenana Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Marka insaanku iyo ibnu aadam saasuu u maaragtay adduunyo jecel yahayoo laba tog oo waadi, laba tog oo dahaba hadduu heli lahaa, mid kaluu sii raadinaya, mid hadduu heli lahaa labuu sii raadinaya. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa futixat, marka la furo, calaykum, dushiinna marka la idiin furo, faarisu, dowladdii Beershiyaanka, iyo waruumu, iyo tii reer Yurub, ayu qowmin, qolo kuweedeebaad, antum, idinku ahaan doontaan? Saxaabadiisi buu la hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dowladihii waqtigaa jiray kuwii ugu waaweynaa weeye Faris iyo Ruum. Markaad dowladahaa furataan oo dahab iyo fido waxay hayeen iyo hanti aad la wareegtaan, ayu qowmin, qolo kuweedeebaad, antum, idinku ahaan doontaan? Haa, talow yaad noqon doontaan? Ma isbedeli doontaan? Adduunyadu ma idin jiidan doontaa? Ma is ilaalin doontaan? Qaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi: naquulu, waxaanu odhanaynaa, kamaa amarana allaahu, sidii Ilaahay noo faray. Rasuulka Ilaahay oo xoolaha haddii lanoo furo iyo Furus iyo Ruum, sidii Ilaahayna yidhi baanu odhanaynaa, baanu u maamulaynaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: awa gayru daalika, intaa waxaan ahayn ma haysaan? Intaas hadal fiican weeyaan ee inaad sidii Ilaahay idin faray aada yeeli doontaane wax kale ma haysaan? Wixii dhici lahaa waa kan marka: tatanaafasuuna, waad ku tartamaysaan, uma tataxaasaduuna, kadibna waad isxasdaysaan, uma tatadaabaruuna, kadibna waa isu daba jeedinaysaan, uma tatabaaqaduuna, kadibna waa isnacaysaan, aw naxwa daalika, ama sidaa wax la mida baad samaynaysaan. Uma tandaliquuna, waa tegaysaan, fii masaakiini almuhaajiriina, muhaajiriin masaakiintoodaad la tegaysaan, fatajcaluuna, waxaad yeelaysaan, bacdahum, qaarkood, calaa riqaabi bacdin, qaarka kale qoortoodaad yeelaysaan, yacni iyagaad isku laynaysaan weeye oo isdilaya. Muslim baa wariyey xadiiska kan fii saxiixihi. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa ummadda Nebi Maxamed marka loo furo hantida iyo dowladaha waaweyn ee Faris iyo Ruum, waxaa ka imaanaya dad hanti helay wixii ka imaan jiray, oo hantida in lagu tartamaa badan, in la isku xasdaa badan, in la isku gooyo oo la isugu cadhoodaa badan, in xataa la isku laayaa badan. Marka intaasiba way imaan doontaa. Arrinta markaa meesha ku jirtaa waxaa weeye ciddaan isdili doonta ee maaragtay muhaajiriin iyo ansaar isku dili doonta oo isku jabin doonta ama isku layn doonta, ma saxaabada rasuulka laftigooda? Khitaabku hadda guud ummadda guud ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu u socdaa. Saxaabadaha lala hadlayo, laakiin dee ummadda Nebi Maxamed ee guud buu u socdaa. Intii saxaabada Nebi Maxamed joogeen ee ay ayagu madaxda ahaayeen, adduunyo isumaysan laynin, adduunyada kumay dagaalamin. Markaa khitaabku waa khitaab u socda dadka madaxda noqon doona oo.
Oo laakiin soo gaadhi doona muhaajiriin iyo ansaaroo nool soo gaadhi doona wey. Oo maalan dee madaxtinimadii saxaabada ee afartii khulafada ahayd radia allahu tacaala canhum, Alxasan bnu Caliy radia allahu tacaala canhu, Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan, intaasba xuruubta iyo dagaalada ay galeen dagaalo ku saabsan adduunyo in laysku laayo ma ahayn. Xataa dagaalka dhex maray Cali bnu Abi Taalib iyo Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan dagaal adduunyo ku saabsan ma ahayn, ee dagaal ijtihaad diiniya ku saabsan buu ahaa. Oo raggii Cuthmaan dilay ha la horraysiiyo dilkooda iyo maya marka hore khilaafada ha la dhiso, markaa kadibna ayaga ha la qisaaso, arrin ku saabsan bay ahayd. Kadib baa waxaa yimid raggii madaxda ahaa ee dowladdii reer Bani Umaya kasii dhashay, oo Mucaawiye carruurtiisii kuwii sii dhalay, kuwii maaragtay kasii farcamay, dowladdii reer Bani Umayya la odhan jiray ayaa waxay keentay ayadu arrintan dambe oo ah uma tandaliquuna fii masaakin almuhaajiriina fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacdin. Dagaallo badan inay dhacaanoo ama madaxtinimo laysku haysto ama magaalooyinka maamulkooda laysku haysto iyo wixii la midka ah, oo dagaalada qaarkood Madiine ka dhaceen, qaarkood Maka ka dhaceen, sidii kii Ibnu Zubayr lagu dilay oo kale iyo wixii la midka ah. Baabun laa cudra liman balaqa 60 sanatan. Wuxuu u baab yahay laa cudra, inaan cudurdaar u sugnaanin, liman balaqa, qofka gaadhay, 60 sanatan, 60 sannadood. Qof Ilaahay 60 sano gaadhsiiyey, cudurdaar kaloo u dhiman oo au hadhowta yidhaahdo Ilaahay ow dib ha la iigu dhiga inaysan jirin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: acdara allaahu, Ilaahay waa u cudur daaray, ila mri'in, qof, qofkaasoo akhara, Ilaahay au dib dhigay, ajalahu, ajashiisa au u dibdhigay, xataa ballaqahu, ilaa uu Ilaahay gaadhsiiyey, 60 sanatan, 60 sannadood. Qof nolosha loo daayay ilaa uu 60 sannadood madaxa ka jaray, qofkaas wax allaala wixii au cudurdaar lahaa waa qaatay. Cudurdaar damboo u dhiman, hadduu naar ka badbaadi waayo, hadduu janno shaqaysan waayo, wax kaloo loogu cudurdaaraa ma jiro. 60 sanaaba Ilaahay ku daayey, janno waad shaqaysan weyday, naar waad ka badbaadi weyday, cudurdaar kale ma lihid, saasay ka dhigan tahay. Bukhaari baa wariyey fii saxiixihi xadiiska kan. Ma waxay ka dhigan tahay qofka haddii aan 60 sano la gaadhsiinin oo 60 sano ka yar au ku dhinto oo au janno shaqaysan waayo oo naar ka badbaadi waayo, ilaaba ilaa cudurdaar buu leeyahay mar walba miyay ka dhigan tahay? Jawaabtu waa maya, kama dhigna. Oo qofka hadda 40 ku dhintay ama 50 ku dhintay ama 35 ku dhintay iyo waxa la midka ah, oo shaqaysan waayo, naar ka badbaadi waayey, jannana geli waayey, inuu mar walba cudurdaar yeelanayo looma jeedo saas. Ee waxaa loo jeedaa waa weynayn la weynaynayo qofka 60 Ilaahay gaadhsiiyey. Waa qof waqti dheer la gaadhsiiyey wey, oo dadka kale wuu ka sii maaragtay masiyo wen yahayoo ee abaalka Ilaahay u galay baa ka sii badan, abaalka Ilaahay u galay baa ka sii badan. Baabu taxdiiri min muxaqiraati dunuub. Wuxuu u baab yahay altaxdiiri, iska ilaalinta la iska ilaaliyo, min muxaqiraati dunuub, dunuubta kuwooda yaryar, ama min muxaqaraati dunuub, dunuubta kuwooda la xaqiro. Yacni waxaa dhici karta qofku dembiyada waaweyn wuu iska ilaaliyaa, laakiin dembiye yaryar baa laga yaabaa inuu yaraysto. Dembiyadaa yaryar marka la isu geegeeyana inay halaagaan baa laga yaabaa, sida axaadiista soo socotaa tilmaami doonto. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: inakum, idinku, taabiciintii iyo dadkii waqtigaa joogay buu la hadlayaa, inakum, idinku, la tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, acmaalan, acmaal, camallaad samaynaysaan, camalladaasoo hiya ayadu adaqu, ka yar oo ka jilicsan, Ama ka daqiiqsan oo ka dhuudhuuban, fii acyunikum, indhihiinna marka la fiiriyo, min ashacri, tinta way ka yar tahay. In kunnaa, annagu waxaanuse ahayn, lanacudduhaa, kuwa ku tiriya, calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waqtigii nebiga, min almuubiqaati, waxyaalaha lagu halaagsamee waaweyn baanu ku tirin jirnay. Yacni wuxuu leeyahay, idinku waxaad samaynaysaan dembiyo haddii laydin weydiiyo aan agtiinna wax weynba ka ahayn. Tintu sida ay u dhuudhuuban tahay ee u yar tahay, tin yar oo kale idinla tahay dembigaasi. Laakiin annagu wakhtigii nebiga waxaanu ku tirin jirnay dembigaasi inuu minal muubiqaati, dembiyada lagu halaagsamay inuu ka mid yahay. Oo markaa saxaabada rasuulku dee fadligoodoo weynaa, is-ilaalintay is-ilaalin jireen, dadaalkay dadaali jireen, dembi maaragtay dadka kale wax yar u arkaan ayay iyagu wax weyn oo lagu halaagsamayay u arki jireen oo iska ilaalin jireen. Laakiin dadkii caadiga ahaa wuxuu leeyahay, idinku waxaad ka dhigateen wax yaroo iska sahlan oo aad iska samaynaysaan, annaguna muubiqaadkaanu ku tirin jirnay. Xadiiskan kalee soo socdaana waa tusaale dembiyada yaryaray qofka say u halaagi karaan. Can Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: iyaakum, idinka iyo waxaan idiin kala digayaa, wa muxaqaraati dunuubi, dunuubta kuwa la yaraysto, dunuubta la xaqiree qofka uusan wax weyn u arkahayn ayaan idiin kala digayaa. Ka qowmin, tusaalahoodu waxaa weeye dunuubta yaryar, ka qowmin, dad oo nasaluu degay, fii batni waadin, meel tog ah bay dhexdiisa degeen. Fa jaa'a, wuxuu la yimid, daa qofkaasi bicuudin, qori buu soo qaaday. Wa jaa'a, wuxuu la yimid, daakaasina bicuudin, qori kaluu la yimid. Xataa andajuu, ilaa ay bislaysteen, khubsatahum, raashinkoodii. Tusaaluhu muxuu yahay? Dad baa meel degay, meeshu meel xaaba leh maaha, tog biyo mareena weeye, wax xaaba ma laha. Hareerahaasay kala aadeen. Qofkaasi hal qori buu keenay, kaasina hal qori buu keenay, kaasina hal qori buu keenay. Hal halkaa qori haddii laysu geeyo maxay noqonaysaa? Xaabo dhan bay noqonaysaa, soo maha? Xaabo dhan bay noqonaysaa. Xataa andajuu khubsatahum, ilaa ay raashinkii ku karsadeen qoryahaa mid midka loo keenay. Markaa fiiri, dunuubtii saasay ka dhigan tahayoo dembiyada yaryar markaad mid mid u fiirisid, mid kasta wax weyn ma aha. Kani waa yar yahay, kana waa yar yahay, kana waa yar yahay, laakiin hadday isu tagaan ka waran? Way urureen, way urureen, xaabadaasoo kale weeye. Sida xaabadaasi kuu gubi karto ee raashin dhan u bislayn karto ayay hadhowta naarta kuugu bislayn karaan. Dembiyada yaryaree isu tegay wax naarta kugu bisleeyay noqon karaan, walciyaadu billah. Markaa tusaalahaas nebigu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu raaciyey: wa ina muxaqaraati dunuubi, dunuubta kuwa la yaraysto, mataa goortii yu'khad biha loo qabto, saaxibuhaa qofka sameeyey marka loo qabto, tuhlikhu, way halaagaysaa. Dembiyada yaryarka ah marka qofka loo aruuriyee loo qabto ee aan Ilaahay ka cafinin, tuhlikhu, way halaagaysaa, ayuu nebigu yihi sala allah alay wasalam. Xadiiskan Imaamu Axmed baa wariyey fii musnadihi, waa xadiidun saxiixun calaa sharti shaykhayn. Marka waa khatar waxyaalaha qofku au yaraysto oo au yaalo maaragtay xaaraam weyn maaha iyo dembi weyn maaha iyo waa iska yaro karaaha laga fiican yahay iyo marba hadduu dembi yahay dembigu yaryaraysi ma laha, inuu qofku iska ilaaliyo wey. Hadduu ururo oo isu tagtago inuu ku halaagaa suuragal ah. Ayib. Can Anas, baabun wayabqa alcamalu, wuxuu u baab yahay wayabqaa, waxaa baaqi ahaanaya, alcamalu, camalka uunbaa baaqi ahaanaya. Wax waliba way dhammaanayaan ilaa camalka mooyaane. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yatbacu, waxaa raaca, almeyita, qofka dhintay, halaaatun, saddex baa raaca. Fayarjicu, waxaa soo noqda, ihnaani, labaa soo noqda, wa yabqaa macahu waaxidun, hal midna maciisuu ahaadaa.
Wuu ku baaqi ahaadaa. Yatbacuhu waxaa raacaya ahluhu, ehelkiisibaa raacaya markuu dhinto, wa maaluhu maalkiisibaa raacaya, wa camaluhu camalkiisibaa raacaya. Fayarjicu waxaa soo noqonaya ahluhu, ehelkiisi waa iska soo laabanaya, wa maaluhu maalkiisina wuu iska soo laabanayaa, wa yabqaa waxaa baaqi ahaanaya camaluhu, camalkiisina baaqi buu ahaanaya. Waa innagaa maalin walba arkayna dee qofka marka qabriga loo qaado ehelkiibaa raacaya iyo asxaabtii iyo dad badan baa gelbinaya oo raacaya. Hantidii wax ka midi inay raacaanna waa laga yaabaa, oo maaragtay baabuur lagu gelbinayo iyo wax lagu qaaday iyo waxaa laga yaabaa in hantidiisi laga bixinayo. Ilaa asal ahaan qofku xooluhu ka tegay waxyaalaha laga bixiya waxaa ka mid a tashyiicu ljanaaza, janaasada waxa lagu diyaarinayo ee raacaya haddaan cid kale ku tabarucin qofka xoolihiisii baa laga bixinaya. Marka maxaa baaqi ah? Labadaas way soo laabanayaan. Marka ehelkii waa iska soo laabanayaan marka la aaso, iyo asxaabtii iyo dadkii raacay waa iska soo laabanayaan, maalkii waa iska soo laabanaya. Wa yabqaa camaluhu, camalkiisii baa ku baaqi ahaanaya. Qof markii laga soo laabtay la yidhi camalkiina waa inala socdaa oo qabriga lamuu gelin lama arkin dee. Qof walba marka meeshaa lagaga yimaado camalkiisina waa lagaga soo tegay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu wanaagsanaaba. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: ayukum qofkeebaa maalu waarisihi, maalka qofka dhaxlayaay, axabbu ilayhi looga jacayl badan yahay min maalihi maalkiisa. Qofka adiga ku dhaxlaya hantidiisa iyo hantida aad adigu leedahay keebaad jeceshahay? Waariska adiga ku dhaxlaya iyo adiga xoolahaaga keed jeceshahay? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, maa minaa axadun, qof nagama mid aha, ilaa hadduu naga mid yahay maaluhu maalkiisa axabbu ilayhi loo jacayl badan yahay. Qof walba xoolihiisuu jecel yahay. Qaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: fa ina maalahu maalkiisu maa qaddama wuxuu hormarsaday weeye. Maal waxaad leedahay intaad hormarsatay. Wa maalu waarisihi maalka dhaxlihiisuna maa akhara wixii au dib dhigtay weeye. Yacni waaba kaynu inagu hadda maalka u naqaano wey. Adigu hadda maal waxaad u taqaanaa intaad adigu haysatid ee aan kaa bixin, ee aadad bixinin, ee ama bangi kuu taalla ama hanti kale iyo meel kale kuugu jirta, intaasaad hantidaada u taqaanaa. Laakiin intaa adigu malihida waariskiya dhaxlaha iskale, hanti dad kale iska leeyihiin weeye. Amaa hantidaada adiga saxda ahi maa qadama intuu hormarsaday weeye. Markaa nebigu wuxuu inoo sheegaya sal ly slam labadaa hantiyood ee midna adigu aad leedahay waa midaad hormarsatay, midna qofka waariskaaga iyo dhaxlahaagu au leeyahay, keebaad jeceshahay? Dadku inta badan waxay jecel yihiin iyagoon is ogeyn midka waarisku leeyahay. Xoolaha waarisku leeyahay dhaxluhu qaadan doono ayuu jecel yahay, kuwaasuu ilaalinaya. Beddelka laga yaabaa waxbixintii inuu ka mashquulo ama ka tago. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yihi: yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu odhanayaa: maalii maalii, maalkayga maalkayga. Wa inamaa lahu min maalihi, qofka maalkiisa waxaa uga sugnaaday halaathun, saddex, saddex unbuu xoolihiisa ku leeyahay. Maa akala, wixii aw cunay oo fa afnaa aw dhammeeyey, wax intuu cunay aw ka takhallusay, dee kaas waad isticmaashay. Aw labisa, ama wixii aw xidhay ee ku labistay oo fa ablaa, asagana aw baaliyeeyey, macnaha jeexjeexmay oo iska dhammaaday. Aw actaa, ama aw bixiyey oo faqtanaa, aw kaydsaday oo kayd u galay. Xoolahaaga saddexdaa unbaad ku leedahay. Wamaa siwaa daalika, saddexdaa wixii ka soo hadhayna, fa huwa daahibun, mid tegaya weeye. Fa huwa daahibun, mid ka tegaya weeye. Wa taarikuhu linnaasi, dadkuuna uga tegaya. Inta kale dadkaa iska leh. Wixii aad horay u cuntay waad cuntay, Aday kugu maqan yihiin. Wixii aad xidhatay oo aad sidaa ku baaliyeysayna waad xidhatay, wixii aad la baxdayna waa kayd kuu yaallo weeye. Faqtanaa, wuu kaydsaday, waana midka ugu muhiimsan weeye. Wixii intaa ka soo hadhay soo maaha, waa dadkaa iskale, adigu ma lihid. Yacni inta soo hadhay waaba intaynu qofka hantida u naqaano weeye. Inta qofku ku xisaabtamayo hantida saxdaa u yaqaano waa inta meel u taalla ama maaragtay ganacsi ugu jirta weeyaan. Taas isagu ma laha, markaa waa ka tegaya. Waxaa weliba cajiiba dadka kaa dhaxli doona ee kaala wareegi doona war uma haysid waxay ku qaban doonaan, inay wax kaaga soo bixin doonaan oo kuu soo sadaqayn doonaan war looma hayo. Bal mararka qaarkood waajib sharciya haddii lagugu lahaa, waajibkii sharciga ahaa inay xataa ka bixin doonaan war looma hayo markay dhaxlaan oo la wareegaan. Macsiyo iyo daaco waxay ku qaban doonaan war looma hayo. Marka maanta wixii kuu suuragala kasii kala sii baxa, kala sii baxa. Laguma laha waxoo dhan bixi oo ayagoon waxba haysan ka tag laguma odhanayo. Oo nebigu markuu u yimid saxaabigii la odhan jiray Sacad, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaah, laba gabdhood kaliya ay dhaxlaya, xoolahaygoo dhan ma sadaqeeyaa? Wuu u diiday nebigu, ha sadaqayn buu ku yidhi. Kala badh ma sadaqeeyaa? Maya, kala badhna ha sadaqaynin. Hadhowta nebigu wuxuu ku yidhi: dadka ku dhaxlaya inaad xoogaa hantiya uga tagtid ayagoo aqniyo ah oo waxayse inaad ka tagtid ayaa waxay ka fiican tahay inaad ka tagtid ayagoo waxba haysanin oo dawarsanaya, yatakafafuuna annaas, dadka gacanta u hoos dhiganaya inaad ka tagtid waxaa ka fiican inaad waxoogaa faraqabsiya uga tagtid. Taas macnaheedu marka waxa weeye wax waad uga tegaysaa, laakiin wax kala sii baxa oo ha isku hadlayni hadhow baa carruurteedu wax iga daba keeni doonaan, ayagaa iga soo xajin doona iyo ayagaa maaragtay masjid wax iigu dari doona iyo yaa kugu yidhi waxbay kuugu dari doonaan. Dad badan oo fiicnaa baa la arkay oo waalidkood u fiicnaa intuu noolaa, laakiin maalintuu dhintay xataa xajkii waajibka ahaa ee lagu lahaa in laga bixiyo diiday, oo qaarkood ay yidhaahdeen hadduu xaj doonayo intuu asagu noolaabuu xajin lahaa, xoolaha lanoo qaybiyo, xaj ka bixin mayne. Hadduu xaj isagu doonayo xaj rabo, intuu noolaa muxuu u xajin waayey? Xoola wuu haystee. Baabu makaanati addunya cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu u baab yahay adduunka iyo makaanada ay ku leedahay Ilaahay agtiisa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, mara wuxuu soo maray, bisuuqi, suuquu soo maray, daakhilan asagoo ka soo galay, min bacdi alcaaliyati, xaafadihii sare ee Madiine meel ka mid ah. Alcaaliya iyo alcawaali xaafado magaalada Madiina korkeeda ku yaallay oo ka yara baxsan baa la odhan jiray. Markaa nebigu asagoo magaalada bannaankeeda ka soo galay ayuu suuqa soo dhex maray. Waannaasu dadkuna kanafatahu, rasuulka ay hareero socdaan. Kanafatahu, dadka nebigay garba socday, hareeraha laga socday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa mara nebigu wuxuu soo maray sala allahu alay wasalama bijadyin, orgi yar buu soo maray. Bijadyin, orgi yar, orgigaa yaroo asaka dhega yaryar oo mayitin bakti ah. Waa orgi yar oo dhega yaryar oo dhega gaaban oo mayitin baktiyey. Fatanaawalahu nebigu sal lla ly slam saa waa soo qabtay. Fa akhada waa qabtay, biudunihi, dhegtiisa, dhegtiisii buu nebigu saa u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa bakti aan weli googu'in oo weli ishaysta weeye. Uma qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayukum, qofkiinbaa, yuxibu jecel, anna haadaa, orgigan yar, lahu asaga inuu u sugnaaday, bidirhamin, hal dirham inuu ugu sugnaado. Yacni yaa hal dirham ku iibsanaya weeye? Orgigaa yare baktiga ah hal dirham yaa siisanaya? Fa qaaluu waxay dhaheen: maa nuxibu, ma jeclin, anna lahu, anna lanaa, annaga inuu noo sugnaado, bishayin, shay inaanu ku iibsanno ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi, oo maxaan ku samaynaynaa? Dirham dhan iska daaya, waxbaba in lagu iibsado ma jeclin, maxaan ku samaynaynaa? Qaala waxay yidhahdeen: atuxibuuna, ma jeceshihiin, annahu asagu lakum, idinka inuu idiin sugnaan lahaa, yacni biduuni muqaabil, Haye, inaad iska qaadataan ma jeceshihiin? Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi Allaan ku dhaaranee, low kaana xayan, xataa hadduu noolaan lahaa, kaana cayban fiihi, ceeb baa ku sugnaan lahaydoo cidna ma qaadateen. Kan hadduu bakti yahay iska daayo, hadduu xataa noolaan lahaa, ceebta ku sugan darteed cidna ma qaadateen. Liannahu asagu asaku mid dhega yaryaroo dhagajuuna weeye. Fa kayfa wahuwa mayitun, asagoo baktiye maxaad u malaynaysaa? Kaasoo baktiye maxaad u malaynaysaa? Faqaala sala allah alay slam, nabigu wuxuu uhi: fawallaahi Allaan ku dhaartee, ladunyaa adduunyadu ahwanu, ayadaa ka liidasho badan, cala Allaahi alle agtiisa ayadaa ka liidasho badan, min haadaa calaykum, kani sida au agtiinna ugu liito, sida orgigaa yari adduun agtiinna ausan wax qiima ah ugu lahayn oo au agtiinna ugu liito, adduunyadu sidaas ayadaa Ilaahay ka liidasho badan agtiisa. Ilaahay agtiisa ayadaa ka liidasho badan, oo macnaha Ilaahay agtiisa qiimo weyn kama laha adduunyadu. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addunyaa adduunyadu sijnulmu'mini, mu'minka jeelkiisa weeyaan, iyo wa jannatulkaafiri, iyo gaalka jannadiisa weeye. Adduunku mu'minkana wuxuu u yahay sijni iyo meeluu ku xidhxidhan yahay, gaalkana jannuu u yahay. Waa laba siyoodoo mu'minku adduunka intuu joogo intaa xaaraan buu iska ilaalinayaa, naftiisu waxay jeclayd buu iska ilaalinayaa. Sida qofka jeelka ku jiraa ausan xorriyad dhammaystiran u haysanin, qofka mu'minka ahi xorriyad dhammaystiranoo wuxuu raba inuu iska samayn karaa ma haysto. Addoon Ilaahay ka amar qaato weeye. Wixii Ilaahay xalaaleeyey keliya xalaal u ah, wixii Ilaahay xaaraameeyey keliya xaaraam ka ah. Sidaa qofka jeelka ku jiraa dawaabid u leeyahay buu dawaabid u leeyahay. Amaa kan gaalka ah waa iska maftuux, wakaa wixii au rabo samaynaya. Dhinac labaad iyo macno labaad, sijnulmu'mini, mu'minka marka loo fiiriyo adduunka suu ku nool yahay iyo wuxuu adduunka ku haysto, xataa hadduu yahay qofka adduunka ugu hantida badan ee ugu caafimaadka fiican ee ugu barwaaqaysan, hadduu mu'minku yahay intuu adduunyada joogo, aakhiro iyo waxa uga horeeya iyo jannada iyo barwaaqada taalla marka loo fiiriyo, adduunku jeel oo kale u ka dhigan yahay. Wax kastoo adduunaba ha haysto, adduunku marka jannada iyo aakhiro loo fiiriyo waa ka sijni weeye. Midka gaalka ah adduunka si kastuu u dhiban yahay, si kastuu faqiir u yahay, si kastoo dhibaata u haysato, naarta iyo aakhiro waxa uga horeeya iyo cadaabka marka la fiiriyo, maantuu janno ku jiraa. Xataa hadduu yahay midka adduunka ugu dhibaatada badan oo faqri ku nool oo xanuun la nool oo dhibaataysan hadduu yahay, sidana asaga maanta janno u ah. Hadduu aakhiro taga, naar baa ka horraysa. Marka kaanamaa inuu janno ku jiro weeyaan adduunka. Can Sahl bni Sacdin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low kaanat iddunyaa, adduunyadu hadday ahaan lahayd, tacdilu mid u dhiganta, cindallaahi Ilaahay agtiisa hadday u dhignaan lahayd, janaaxa bacuudatin, kaneecada garabkeeda, kaneecadoo dhan ma aha, kaneecada garabkeeda hadday la ekaan lahayd, maa saqaa Ilaahay kamuu waraabiyeen kaafiran, mid gaal ah kamuu waraabiyeen, minhaa adduunyada xaaluu ka mid yahay, sharbata maa'in, biyo hal mar la kabado. Yacni adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday wax uun qiimo ah ku lahaan lahayd, hadduu doono qiimahaasi haba la ahaado, haba la ekaado janaaxa bacuudatin, kaneeca inta la kala jarjaray garabkeeda oo keliya. Garab kaneeca yaa arkay? Yaa wax aada u liito weeye, yacni wax la arkaya ma aha. Xataa intaasoo kale hadday Ilaahay agtiisa wax qiima ah ka lahaan lahayd, Ilaahay gaal kama waraabiyeen, biyo kama waraabiyeen. Yacni haddayba adduunyadu intaa la ekaan lahayd, wax weyn bay Ilaahay agtiisa ka ahaan lahayd oo gaalka loo diido oo gaalka laga manciyay noqon lahayd.
Laakiin maadaama xataa ay intaa ka liidato, gaalkii xataa waa la isaga barwaaqaynaya, waa la iska siinaya, lianna wax qiimaabaysan lahayn. Baabkan u dambaysiinanaya baabun waladaxiktum qaliila, wuxuu u baab yahay waladaxiktum waad qosli lahaydeen, qaliilan wax yar baad qosli lahaydeen. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala Abulqaasimi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Abulqaasim wuxuu yidhi, waa kunyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxammadin sala allahu calayhi waalihi wasalam, nafta Nebi Maxamed biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay, labakaytum waad ooyi lahaydeen kasiiran in fara badan, waladaxiktum waadna qosli lahaydeen qaliilaa in yar. Oo qiso dheer buu ku soo arooray oo nebigu sala allah alay wasalam dadkuu tujiyey. Markaa horay buu wax yar u baxay, gadaal buu wax yar u soo baxay, saxaabadu hadhow bay weydiiyeen. Markaa nebigu wuxuu u sheegay sala allah alay wasalam in naartii la tusay oo gadaal u soo baxay, in jannada la tusay oo horay u baxay, lagu yidhi wakhtigeedii ma aha. Markaasuu nebigu saan yidhi sala allah alay wasalam, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen naarta waxa ka jira iyo khatarta jirta iyo Ilaahay is-hortaagiisa iyo naarta aan arkay, haddaad xaaladdaa ogaan lahaydeen oo cilmi yaqiina ama cilmul ru'ya aragti aad arki lahaydeen, in badan baad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen. Yacni arrinkaas suu idinla weynaan lahaa. Wa canhu ay can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yihi, qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi, laa tuksiru daxika, laa tuksiruu ha badinina, addaxika qosolka ha badinina, fa ina kasrata addaxiki qosolka midkiisa badan, fa ina kasrata addaxiki qosolka tirada badan, kasradaasi tumiitu waxay dishaa alqalba qalbigay dishaa. Ibnu Maaja wariyo, waa xadiis saxiix ah. Waxaa nebigu la yidhi sala allah alay wasalam, qosolka ha badinina, sababtoo ah qosolka badani qalbiguu dilaa. Nebigana sala allah alay wasalam waxaa ku badnaa dhoolla caddaynta, inuu dhoolla caddeeyo, oo dhoolla caddaynta lama diidayo, daxik iyo qosolka qudhiisa lama diidayo, laakiin waxaa la diidayaa in la badsado. Qof 24-ka saac qahqahdaa iska haya inuu qofku noqdo baa la diidaya. Waxayna keentaa inay qalbiga disho, oo xataa waxaa mujaraboo la og yahay maaragtay qofka qosolkiisu iska badan yahay, 24-ka saac qahqahdaa un haya, fahankiisu xataa wuu yaryahay, inuu wax fahmo xataa way yar tahay, lianna waa nooc ka mida imaatatulqalbiga, qalbiga dhimashadiisa qayb ka mida weeye. Marka dhoola caddayntuu nebigu badin jiray sal ly slam, marmar koobanna wuu qosli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin inaan la badinin ayuu dardaarmay. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina.